Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Damal Media, kuna soo dhowaada warbixinteenna maanta. Warbixinteenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixin cusub oo ay daabacday madal caalami oo ku takhasustay saadaasha hirarka badda iyo xasiloonida xaaladaha badda iyo xeebaha adduunka. Waxaana muujinaysaa warbixintani xog faahfaahsan oo daaha ka qaadaysa xog cajiib oo muujinaysa sababta maraakiibta waaweyn iyo shirkadaha caalamiga iyo khubarada baddu ay si joogto ah ula socdaan hirarka xeebta Berbera. Haddaba, ma tahay tani sirta kor u qaadaysa doorka Somaliland ee ganacsiga badda? Faahfaahinta oo dhan warbixintan ayaynu kaga sheekayn doonaa. Warbixin cusub ay daabacday Trend Forecast, oo ah madal caalami oo ku takhasustay saadaasha hirarka badda iyo xasiloonida xaaladaha badda iyo xeebaha adduunka, ayaa muujinaysa xog faahfaahsan oo ku saabsan hirarka badda ee magaalada Berbera, taasi oo ka turjumaysa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee xeebta Somaliland u leedahay isu socodka maraakiibta ganacsiga caalamiga ah, dhaqaalaha badda, maamulka dekedaha, kalluumaysiga iyo isku xidhka suuqyada adduunka iyo gobolka Geeska Afrika. Warbixintan waxay tilmaamaysaa in xeebta Berbera ay si joogto ah loogu diiwaan geliyey jadwalka hirarka sarsare iyo hirarka hoose, iyadoo xogtaasina la cusboonaysiiyo maalin kasta iyo qorshayaal qaadanaya 30 maalmood. Sida lagu sheegay warbixinta, 23-kii Julaay 2026, hirarka sare waxay gaadheen 2.2 mitir, halka hirarka hoosena ay gaadheen 0.71 mitir, taasi oo muujinaysa isbeddel dabiici ah oo muhiim u ah howlaha badda iyo isku socodka gaadiidka badda. Warbixintan ay daabacday Trend Forecast oo wargeyska dowladda ee Dawan soo xigtay waxay sidoo kale xustay in qorraxdu ay ka soo baxdo magaalada Berbera abbaaro 5:47 subaxnimo, isla markaasina ay ka dhacdo qiyaastii 6:25 fiidnimo, taasi oo siinaysa saacado badan oo ku habboon howlaha dekedda, kalluumaysiga iyo isku socodka gaadiidka badda. Xogtan ay daabacday Trend Forecast waxay muujinaysaa in hirarka xeebta Berbera ay yihiin kuwo si joogto ah loo saadaalin karo, arrintaas oo muhiim u ah badqabka maraakiibta, qorshayaasha socdaallada badda iyo howlaha ka socda dekedda Berbera. Sidoo kale, xogtani waxay si joogto ah uga faa'iidaystaa shirkadaha maraakiibta, kalluumaysatada iyo welibana hay'adaha kale ee ka shaqeeya adeegyada badda. Warbixintan waxay iftiiminaysaa in goobta juqraafiyadeed ee Berbera oo ku taallo gacanka Cadmeed ay ka dhigan tahay marin muhiim u ah oo isku xidhaya isku socodka ganacsiga badda ee gobolka Geeska Afrika iyo marinbiyoodka caalamiga, taasina ay sii xoojinayso doorka dekedda Berbera iyo kobaca ganacsiga iyo dhaqaalaha Somaliland. Guud ahaan, xogtan ay baahisay Trend Forecast waxay mar kale muujinaysaa muhiimadda ay xeebta Berbera u leedahay howlaha badda, iyadoo xogaha joogtada ah ee ku saabsan hirarka iyo xaaladaha badduna ay door weyn ka ciyaarayaan horumarinta adeegyada dekedda Berbera, kalluumaysiga iyo qorshayaasha safarada gaadiidka badda. Horumarka kaabayaasha dekedda Berbera iyo adeegyada la xidhiidha dhaqaalaha badda ayaa Somaliland u horseedi karaa inay sii xoojiso kaalinteeda ganacsiga ee gobolka, ayaa lagu yidhi warbixintan oo lagu daabacay madal cilmiyeed. Intaasi ayaynu, saaxiibayaal, kusoo gabagabayn doonaa warbixinteenna. Wixii aragtay oo ku saabsan fikirkaagana waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibaya.